Waxaan ku hormarayaa hoggaanka mucaaradka ee dalka Suudaan, Xameytati ninka lagu magacaabo, wuxuu eedeyn u jeediyey dowladda Masar, waxaana uu yidhi: "Waxaad taageeraysaan ciidanka militariga ee dowladda Suudaan, weliba duuliyaashiina diyaaradaha ayaa intay yimaadaan gudaha dalka Suudaan waxay duqaynayaan fariisimaha iyaga." Eedeyntaas ayuu u jeediyey, waxaana uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Qaahira ay agab military iyo diyaaradaba ay ka dejiyeen gudaha dalka Suudaan, diyaaradahaas oo ay kaxaynayeen duuliyaal u dhashay dalka Masar. Waxaana uu yidhi gobolka Daarfuur iyo Kordofaan iyo deegaano dhowr ah oo ay ciidanka militariga Suudaan ay duqeyme ay ka fuliyeen waxaa loo adeegsaday diyaaradihiina iyo sidoo kale agabkii aad idinka soo dhiibteen. Waxaa kaloo uu yidhi in maalintii Axadda oo keliya in 32 duulimaad oo rasaas iyo waxyaabo kale sida inay ka degeen gudaha dalka Suudaan, laguna taageerayay ciidamada ammaanka ee dowladda Suudaan. Dhinaca kalena waxay eedeyn u jeediyaan ama mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Suudaanna oo uu hogaamiyo Cabdifataax Alburhaan, waxay dhankooda eedeyn ay u jeediyeen ama ay u jeediyaan, aan idhaahdo, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka Suudaan yaa ku dagaalamaya? Qodobka aan halkaa kaga gudubno. Arrinta ku saabsan Ruushka waan usoo laabanaya. Aan ku hormarno macluumaadkan oo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Laga yaabay warbixintu inay dheeraato, laakiin waxaan rabaa inaan wax badan oo warbixinno ah oo kala duwan anigoo soo qulaasaynaya ama soo koobaya inaan kula wadaago. Aan ku hormarno dhagartii ay fashiliyeen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. 2 maalin ka hor, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen dhagar aada u culus, diyaarado drones ah oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin inay dul heehaabaan magaalada Gaza. Waa wax iska caadi ah oo wax lala yaabaya ma ahan, oo tanii dagaalka markii uu bilowday diyaaradahaas waxay ka mid noqdeen waxa keliya ee magaalada Gaza ka shaqaynaya oo xogaha u gudbinaya sirdoonka Israa'iil. Telefishinka Aljaziira marka wuxuu baahiyey muuqaalkan, waxaana ku jira xogo la yaab leh oo ku saabsan howlgal la doonaya in laga fuliyo qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Gaza. Saraakiil ka tirsan guutada Saraya al Qudus, garabka military Islamic Jihaad, ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in sirdoonkooda maalmo ka hor ay ku baraarugeen in laba ka mida diyaaradaha drones-ka ee Israa'iil oo xambaarsan dhowr caag oo aanan la ogeyn waxa ku jiro ay howlgallo gaara ay ka fuliyeen deegaanka Tufaax oo magaalada Gaza ah. Diyaaradahan waxay howlgalkan ay bilaabeen 6dii subaxnimo, waxaana ay bilaabeen inay caagadihii ay wadeen ay dhigaan goobo cayiman oo xaafadda Tufaaxa. Xaafadanna waxay ku taallaa bariga magaalada Gaza. Waxay halkaas ay dhigeen ku dhowaad 17 caag, sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan. Si gaar ahaaneed marka waxay uga dejiyeen dhowr guri oo halkaasi ku yaalay oo burbursan. Warbixintan inkastoo ay 2 maalin ka hor ahayd, ujeeddadan idinla wadaagaya waxay tahay inaan ku xirno howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sida ay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay sirdoonkooda u abaabulayeen howlgalladani. Xogaha iyo macluumaadyada ay heshay warbaahinta marka waxa ay muujinayaan in wakhtigaasi, gaar ahaan subaxnimadii hore, ay diyaaradaha gubaystuhu ay ku soo beegeen howlgalladooda inay ama inay caagadaha halkaasi ay dhigaan inay islahaayeen waa wakhti hore, xoogaga iskacaabinta iyo sirdoonkoodana waa suuragal inay dhuumanayaan weli oo lama ogaan doono xogahiina ama howlgalkiina. Marka la qiimeeyo marka ama laga qiimeeyo dhinaca militariga, in wakhti hore oo subax ah ay yaraynayso in sirdoonka muqaawamada ah ay ku baraarugaan howlgalkaani sirdoon oo ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Balse waxaa la yidhi sidii ay moodayeen ma aysan noqon, oo sirdoonka muqaawamadu indhahooda waxaa la yidhi waa kuwa had iyo jeer soo jeeda oo aanan hordin. Inkastoo sirdoonka muqaawamada ay ku baraarugeen dhaqdhaqaaqa diyaaradahan, waxay farriimay u direen wakiiladoodii ku sugnaa goobta. Waxay dalbadeen in si deg dega loo gaaro goobtaasi, lana ogaado labadaasi diyaaradood wixii ay dejiyeen iyo caagadahaasi waxa ku jira. Markii labada diyaaradood ee goobta isaga tageen, sirdoonkii muqaawamada ayaa islamarkiiba gaaray dhismaha ee caagadihii ay dhigeen diyaaradahan oo weliba guryaal dhisan ahaa, waxaana ay soo qaateen dhammaan caagadahaasi. Weliba aad bay u cuslaayeen, sida sawirada iyo muuqaalkaba ka muuqato. Wakhtigaasi xoogagu ma aysan ogeen waxa caagaga ku jiray, waxaana lagu wareejiyey injineerada ku takhasusay arrimaha kiimikada iyo hubka. Markii dambe waxaa la ogaaday, markii la baaray kadib, inay ku jiraan maadooyin samayn karaya qaraxyo aad u waaweyn, laakiin wakhtigaasi diyaar uma aysan ahayn inay qarxaan, oo waxay u baahnaayeen dadaal kale iyo aqoon dheeraada si loogu bedelo bambooyin iyo miinooyin la isticmaali karo. Oo waxay doonayeen, sida wararka qaar ay sheegayaan, in ugu yaraan dhismayaashaasi, maadaama baldoosarada marka ay meelo tagaan, marka ay gantaallo ku garaacayaan dhismayaasha, inay burburiyaan, inay dhaqaalo badan ay dareemeen inay ka baxayaan, ama dhinaca kale inay baabuurtoodii ay gubayaan xoogago. Tani waxay qayb ka ahayd qorshayaal ay doonayeen inay mar qura dhismayaasha dhulka ku dhigaan.
Dhinaca kalena waxay doonayeen inay khasaare xooggan ay gaarsiiyaan haddii ugu yaraan dhismayaashaasi oo la tuhmayo ay ku sugayeen xubno xoogaga ka tirsan. Sida sawirka aad ka arki kartaan, farta ku qoran waa luqadda Cibraaniga, waana maadooyin mar dhow sida la sheegay la sameeyey, waxaana ay shabahaan nooca maadada C4 la yidhaahdo. Sidoo kale waxaad sawirkan aad ka arki kartaa caagadaha waxaa ku dhegan qoraallo digniin ah oo ku saabsan inay yihiin maadooyin dareere ah oo samayn karaya qaraxyo aada u daran. Caag walbaana waxaa ku jira maadooyin ka kooban ilaa iyo 10 kilogaram oo waxyaabaha qarxa ah. Saraayil Qudus marka sida ay sheegtay, labadii diyaaradood maalmo kadib ayay isla goobta kusoo laabteen, waxaana halkaasay dhigeen dhowr caagadood oo kale oo dheeraad ah, waxaana la aaminsan yahay inay ahaayeen miinooyin kale iyo maadooyin kale si loogu diyaariyo in la isticmaalo. Maadaama diyaaradahan marka ay ku rakiban yihiin kaamirooyin oo si toosa muuqaalo iyo sawirro u qaadi karaya, gaar ahaan qolalkii markii hore ay dhigeen caagadaha, waxay sirdoonkii Israa'iil ay ogaadeen in caagadihii hore meesha aysan oolin oo gebi ahaanba la qaatay. Waxaana isla markiiba ay soo kiciyeen diyaarado dagaal, waxaana ay gantaallo ay ku dhifteen gurigii la dhigay caagadaha si qaraxyo ay u sameeyaan, balse ma aysan dhicinoo sirdoonkii gumaysi waxa u caddaatay inay hubsadeen in caagadihii ku jira maadooyinka qarxa gebi ahaanba gacantay u galeen xoogaga muqaawamada. Israa'iilna kadib waxay bilowday inay duqaymo aan kala soc lahayn ay ku garaacdo agagaarka goobtaasi oo dhan, inkastoo la sheegay wax natiija inaysan ka gaarin. Saraaya Qudus waxaa kaloo ay sheegeen in injineeradu ay ku guulaysteen in maadooyinkaas ay ka faa'iidaystaan, u bedelaan miinooyin iyo bambooyin si loogu bartilmaamaysada ciidanka gumaystaha ee Israa'iil. Taasi waxay keentay marka inay xoogagu ay fuliyaan howlgal culus, howlgalladaas oo dhacay tan iyo maalintii shalay, waxaana howlgalladaasi ka dhashay in ciidamada gumaystaha Israa'iil diyaaradahooda helikobtarada ah ay kusoo degi waayaan agaarka halkay wax ka dhacayeen. Weliba laba jeer ayaa la sheegay inay goobta usoo dhowaadeen una suurageli weysay in xitaa mar qura ay dhaawacyada iyo meydadka qaataan. Markii dambe taangiye inta lagu qaaday dhaawacyadii ayaa meel fog ay diyaaradihii ay kusoo degeen. Dhowr maalmood ka hor marka unugyada kormeerka Israa'iil Qudus ayaa waxay ogaadeen diyaaradahan inay ahaayeen kuwa doonayay inay caagado tiro badan goobta ay dhigaan. Tanin waxaa la sheegay inay qeyb ka tahay fashilka sirdoon ee Israa'iil iyo sidoo kale feejignaanta xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale waxaa baraha bulshada qabsaday howlgalkii ay xoogaga iskacaabinta ay ka fuliyeen dhinaca iyo Jabaaliya. Israa'iil waxay qiranaysaa 11 askari inay halkaas ay kaga dhaawacmeen, saddex askarina ay kaga dhinteen, laakiin xoogagu waxay yidhaahdeen khasaaruhu intaas oo uu ka badan yahay. Qaar ka mid a saraakiisha militariga iyo falanqeeyaasha dhanka amniga ayaa wax laga weydiiyey howlgalkan, waxaanay ku tilmaameen in howlgalka uu u qaab eg yahay mid bilooyinkii ugu dambeeyey laga shaqaynayay, maxaa yeele halkaas ayay saldhig ka dhigteen ciidamada Israa'iil oo dhinaca Jabaaliya ah. Howlgalkanina hubka la adeegsaday marka laga yimaado saacadaha uu socday iyo sida ay ciidamada muqaawamada ugu suuro gashay in diyaaradaha dagaalka goobta ay u imaan waayaan ciidamada gumaysta ayaa su-aalo badan dhaliyay. Maxaa yeelay markii hore waxay u barteen marka laba rasaas la isku dhiftaba inay diyaaradahooda goobta yimaadaan, dhaawacyadooda ay qaataan, laakiin tan way u noqon weysa shalay. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa waa maxay sababta Israa'iil inta badan ay burburin uga geysato dhismayaasha dadka rayidka ah? Toddoba su-aalood iyo jawaabahooda ayaan kusoo koobaya. Waa tan koowaad, waxay doonayaan barakicin qasaba, maxaa yeelay guryahaasi haddii la burburiyo waxay cabsigelinayaan dadka shacabka ah, waxaanay ku qasbayaan inay dhismayaasha kale ee ku dhowdhow gabi ahaanba isaga baxaan. Taasina waa istaraatiijiyadda Israa'iil dhanka dhulka ka fulinayso. Waa tan labaadee, howlgalkay ugu magacdareen Gidoon ayay doonayaan inay uga faa'iidaystaan oo dhulka markay eber ay ka dhigaan inay 75% qabsadaan ayay doonayaan, gaar ahaan waqooyiga iyo bartamaha. Tan saddexaad, ujeedaday ka leeyihin waxaa lagu tilmaamay in dadkan aysan dib ugu soo laaban karin magaaladan ama goobihii la burburiyey. Arrinta kalena waxay tahay burburin nidaamsan ayay doonayaan inay magaalada Gaza ka sameeyaan oo xitaa dagaalka ka baxsan. Baldoosare ayay adeegsadaan, qaraxyo meelo fogfog laga hagi karayo oo dhismayaasha lagu xirxiray ayay adeegsadaan. Dhinaca kalena hay-adaha waxay ku tilmaamayaan arrintan inay tahay dembiyo dagaal iyo xasuuq dadka shacabka loo geysanayo. 85% magaalada Gaza hadda waxay u muuqataa gebi ahaanba in la burburiyey. 210,000 oo guri ayaa la baabi'iyey, 280,000 oo qoys ayaa hooyo la-aan ah. Ku dhowaad 40 bilyan oo dollar ayaa la sheegaa inay qaadan karto in dib u dhis lagu sameeyo guud ahaan magaalada Gaza. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Aan eegno dalka Ruushka. Maanta mar kale Ruushka waxaad moodaa in gudihiisii laga adeegtay. Waxaa la burburiyey mid ka mid ah buundooyinka ugu muhiimsan dalka Ruushka, gaar ahaan buundada Qarim ama Karemiya. Buundadan waxay isku xirtaa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, taasoo ka dhigan haddii buundada gebi ahaanba la baabi'iyo, Halkaasi waxaa hakad ku gelaya dhaqdhaqaaqii Ruushka iyo Ukraine, waxaana sidoo kale istaagaya agabkii kala duwanaa iyo taageeradii dhanka militariga ee ciidamada Ruushka ee gudaha Ukraine ku sugan la gaarsiin jiray. Bundada qayb yar oo ka mid a ayay waxyeelo gaartay. Waa markii saddexaad tan iyo dagaalka markii uu bilowday, laakiin sida weerarka loo soo abaabulay iyo sida ay wax u dhaceen ayaa micno kala abuuraya. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya mid ka mid a derbiyada buundada oo gebi ahaanba qarxaya. Waxyeeladan waxay gaartay qeyb buundada ka mid a, maadaama buundadu bixid iyo soo gelid ay leedahay ama go and back. Qeyb ka mid a ayaa la sheegay inay waxyeelo ay gaartay. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adaha sirdoonka ee dowladda Ukraine ayaa lagu sheegay inay fuliyeen weerarkan oo ah howlgal aad u culus, aadna u halis badan marka la eego dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, maadaama ay bartilmaameysadeen xarun muhiim ahayd, iyadoo maalin ka hor ay sidoo kale ay bartilmaameysadeen saldhigyo iyo xarumo military. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay marka in weerarkaasi la diyaarinayay muddo bilooyin ah, gelinkii hore ee maanta ayaana la fuliyey, waxaana markii dambe la sheegay in kumanaan kiilo oo waxyaabaha qarxa ah si qarsoodi ah buundadaasi qeyb ka mida loogu soo xiray, iyada oo muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan iyadoo gudaha Ukraine marka hore qaraxyada lagu diyaarinayo, kadibna dhanka badda la marsiinayo. Si gaar ahaaneed waxaa la sheegay in qaraxyadu ay ku xirnaayeen doomo meelo fog laga hagi karayo oo sida diyaaradaha droonka oo kale ah, oo qaraxyo laga buuxiyey, kadibna lagu dhajiyey mid ka mid a derbiyada buundadaasi. Howlgalka marka Ukraine waxay ku sheegtay inuu ahaa mid istraatiiji ah oo lagu joojinayo marinka ay adeegsadaan ciidanka dowladda Ruushka ee weerarada ka fulinaya gudaha dalka Ukraine. Weerarkani cusub markaa lagu qarxiyey buundada ayaa waxaa lagu waramayaa inuu yahay mid biyaha hoostooda loo isticmaalay. Wuxuu muujinayaa kororka kartida iyo xeeladaha cusub ee Ukraine ay la soo baxayaan, iyadoo Ruushka Ukraine uu ku eedeynaya inay taageero ka helayso reer galbeedka. Hay-adda sirdoon ee dowladda Ukraine waxaa kaloo ay sheegtay inay horumarinayaan awoodooda howlgallada qaaska ah, gaar ahaan kuwa qarsoon iyo weerarada sababi karaya saameynta istaraatiijiyadeed. In weerarkan uu biyaha hoostiisa uu ka dhacana waxay muujinaysaa horumar dhanka farsamada ah iyo sidoo kale isku xirnaanta sirdoonka iyo ciidanka dowladda Ukraine. Tani waxay sidoo kale sare u qaadaysaa culayska Ruushka uu kala kulmayo difaaca buundadan. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa Ukraine hubka iyo halka ay ka heshay. Warbaahinta qaar waxay qoraysaa in sanadkii lasoo dhaafay Ukraine ku dhowaad ilaa iyo tobannaan kun oo diyaaradood oo drones ah inay sameeyeen iyo waxyaabaha qarxa oo la adeegsan karayo. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli xiisada u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka ay cirka isku sii shareerayso, Ruushkana laga baqayo in jawaab adag uu ka bixiyo wixii ka dhacay saldhigyadiisa iyo diyaaradihii laga burburiyey, iyadoo Dimitri Medvedev, madaxweynihii hore ee dowladda Ruushkana, uu sheegay in jawaabtooda waxa laga cabsadaba ay tahay, taasina ay keentay in dowladihii reer galbeedka hadda wadnaha farta ay ku hayaan. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah.